La eg laleeyahy waa eelay laleeyahy, oo anigoo dira la ileeyahay xay ogtaa laleeyahy, oo beelihii dhexe, anigu beel dhexe iyo beel kala dheer midna ma ariga laleeyahay, iyaguna waxba ma galaan laleeyahy. Talow yaa wax gala? Odagii brofesorkaayo saaka waxaan arkaya alaa koranka waa beeca korank. Abayow, midkan Xasan Sheekh la yidhaahdo oo jaamacadda Banaadir u dhigaa la yidhahdo, abayow muxuu dhigaa ninkaasi? Ma qabyaaladuu ciyaalka u dhigaa? Anigu waa yaabay, ma qabyaaladuu dhigaa? Nin weyn weeye. Markaasuu maalin walba idaacadda waa hortaagaya birta calanka camal muk. Markaasu wuxuu leeyahay koranka waa buuxa. Koranka yaa kuu buuxinaya? Yaa kuu jooga meesha? War yaa koranka buuxinayay? Waan yaa buuxinaya koranka? Koranku waa buuxsamayaa. Beri waa 14. Cid Xalane aadaysa iyo cid Afisyooni aadaysana lama arkay. Koonfur Galbeed baa layska shubaya saa inta wada qodayno yaa baa waxaa la qaadaya bardihii ku yiil ishaa Baydhabo intuu guriya baar baxay caleemuu ballaadheen baxaar saaflaamoodye biyuhu saa u burbuqbuqbuq. Meeshaasaa la dalxiis loo wada tegaya kulligood. Bal Xalano wixii annaga nooga daataa la arko, wixii Xalano nooga daata subaxa saaka eh, bal aan ogaano nimanka Xalano dhex fadhiya oo annaga wax allaaliya waxay noo qabtaanoo Faad ha lagu dhegane, oo kaayaga wadanigaale ha lagu dhegane, oo gabadha wadaniyada ha lagu dhegane, oo dalku hore yuusa u soconin leh. Adeerow, anigu war ka yeeli maayo. Tubaa ka gade, sagaara dile, labada cagood dhunkaana gaday, labada cagood inta ka soo dharbaaxdid, labada cagood inta ka garaacdid, diyaaradiisa beri subixii ha soo fuul. Bal koranka buuxsamayaan sugayaa anigu ye, koranka buuxsamaya bal in xoolaha xawayaanka magaalada Muqdisho jooga lagu buuxiyo iyo inay ummado kale buuxiyaan aan ogaana eh. Adeerow, ninka soo dir. Maxay tahay ninka aan ka hadlaynin? Nin Kismaayo wixii ka dhacay ee aan ka hadlin, Puntland wixii ka dhacay, aaway wiilka Jabeela kursigiisii saa lagu doortay? Aaway? Ma ka hadaliya odaga isagaana gaday, isagaana dila? Ma ka hadaliye? Maantana Baydhab uu soo aaday. Adeer, odag waa inuu Kismaayo aadaa, kuraastana ka keenaa. Lafta Gareenow kuraasta waa inuu ka keenaa, Midoobe ka soo qaadaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Muxuu kaa soo doonayaa? Maadaa lagu biiqsanayaa? La rabaa in lagu tunjilecsado. Waryaa, ha yeelin, ha yeelin, mar ha yeelin. Khaliifadaa ku tiriya, mar ha yeelin. Liibaan Shuluq ina adeerkiis way caawa kan kula jooga, Qoorqooraa kula jooga Gaalkacaya. Markii lagu dhigaayana waa adigii la ogaa, waa tii la ogaa uu lahaa. Waryaa, kuraasteeda ordoo nooga leexo. Mashalaa waryaa, miyir qabtaa mise maantaad miyir qabtaanaad fayowdihiin? Ninaad shala eebinaysay oo bannaan kaa mara, maxaad ka daba doontay? Maxaa ka daba doontay Liibaan Shuluq? Xaggeese adigu ma fiid baad u shaqaysaa? Fiid miyaad u shaqaysaa adigu? Maxaa tahay adigu? Yaa ku soo dirsaday? War odagaan alwaaxa ah oo weligii sagaaradu gadi jira la yiri, oo Cabdullaahi Yuusufaa toogasho u xukuma la yiri, qaatilka aadna soo dhaafiya. Asagoo nin weyn ah, asagoo nin weyn ah baa garaadkiisa iyo qarannimadu meeshay ka jirta subaxa saakay aan ogeyn. Ayagoo hambalyaynaya ma aragteen? Mid walba kaadidu faah ka siiya markuu arkay wiilasha dheerdheeraa, markay arkeen bay kaadida faah ka wada siiyeen. Haye, maxaa aniga la ii qabanaya? Anigu doorasho maba rababa. Dalkana waa la waardiyeynaya. Ciidan xooglahaan saakaystaa, diyaaradaan saakaystaa, dabaabaad baan saakaystaa. Ilaahay inaan u baahanahay moogyo, aadana aan u baahanaa male. Waryaada, biyaha iyagii, webiyada yadii aawaya dureeri jiray Itoobiya? Waata webiyada biyuhu u buuxaane. Meel ma ku sheegnaa? Maalin walba annagaa nala majaxabaabinaya, annagaa nala wareerinaya miya? Geedaha la guraa miya? Markaasaa subaxa dambe midda u daroona anigu waxba aana u dirsadayn baa soo ordaya. Saddexda nin ee ku yimid iyo afar nin waxay yihin maaqaane. Mid waa Puntland, midna waa Rooble, midna waa Madoobe. Iska soo cayri waryaa, cagaha inta ka garaacda orda guryihiina aada dhe najaasiya, inta caga dhaqataan orda seexda. Wallah inaa u aabba yeeshidba maba ahanba. Inaad waxaasoo kale aad tirahda ha ii yimaadaan maba ahanba. War muxuu yahay Liibaan Shuluq? Muxuu yahay? Ma afayeena waxaan? Muxuu yahay? Maxaa fiid ku daray? Ra-iisul wasaaruhuse hadduu og yahay inuu dakana asaga geystay, 100 kuraasoo la xoogay baa taalla, 100 kursi. Kaayaga Mahad Afqaloocu ku fadhiya waa la xooga, meel lagu doorta lama ogeyn. Waa tii gurigay ba'a wiilashayadii iyo gabdhaha iyagii oo saa u taagan iyo odayaashayadii oo saa u dhooban baa la yidhi waa la doortay. Ma kaa soo qabto? Ma kaas la qabto? Haddii wax la qabanayo, lagu qabanayo hebela hebel jecel iyo hebel eeya hebel tiri. Waryaa, iska soo cayri duuflaallada ku yimid subaxa saakay ah. Soo cayri waryaa. Saaka markaan.
Igu yiriba madaxaas baaba i dhaqaaqay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Haddaba ila socotaa. Markaan saaka arkay hal saac oo kumbuleed baan fiirinaya. Naa nimanku ma nimankiiba? Maya, ma ah, maya, waa nimankii. Maxay kaasoo doonayaan ciyaaro suuqiintu amba ay basiiraba garan. Wiilkan islaamiyada Fahad maxaa ku dhejiyey? Waa baqaynaa, waa baqaynaa. Nin ninka masayraa u xun, nin ninka masayray baa u xun. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Fahad waa kii idin soo xirayay. Anaa caawa idiin sheegaya, ama cirka gala ama dhulka gala, maxaa ka bedeli kartaan marka? Ama dowlado shisheeyaa ka baqaan Fahad, ama dowlado sokeeyaa ka baqaane, kii idin soo xiraya caawa asaga. Muxuu la madoobaaday? Fayrsa iga soo tare faraq la idii keen. Hadda ma ila socota? Jaajarkii miyaa dhammaaday? Ma la socotaa? Halka dhammaa dambu yar dam. Yaa hadda ma ila socotaa? Saaka markaan arko waa yaabay. War ma ii jeedaan? Haa, bal soo dhah. Saakay markaan arka subaxa saakaya markaan arkay, wallaahi waa yaabay iyo bilaahi. Waxaa idhi, bal ninkaanu xaggee nimankaanu ku socdaan? Nimankaanu soo nimankii ma aha. Nimankaanu xaggee ku socdaan? Ummadaha kaleo dhan looma teginin. 16-ka kursi ee gobolka Gedo nin walba ninuu ku taakaataysayoo ra-iisul wasaarahanu waa baqayaa. Nimanka la jooga oo guriga u nadiifinaya baa laga rabaa. Nin walba wuxuu rabaa kursigii, nin walba kursigii uu rabaa. Cabdullaahi Carab kursigiiba waan qaltaagayaa. Haye, madaxaa i furan. Wallaahi inaan hore loo dhaqaaqay inuu yidhi iyadoo kursigii la soo celin. Maxaa talaa marka? Maxaa talaa marka? Maalin Ilaahay keenase ma nin baan u dabranaanayna? Ma cunugba cunugu noo dhiibaya? Midba mid baa nala kusoo cayaarsiinayaa siyaasadda. Hadda sanadkan Liibaan Shuluq baa shidan. Maxay tahay waxaanu shaydaan cadaalaan aragnay oo kan kalaan aragnay oo midkaan kalaan aragnay. Caawa kuraastii reer Xamarka masaakiinta, Khadiija Maqbuubi xaggee ka socotaa? Maqbuubi, Maqbuubi xaggee ka socotaa? Khadiija Maqbuubi miyuusan kuwaas inuu qabta uusan lahayn oo dadkoodii 24-ka saac ay ka hadlayaan? Ya Khadiija Maqbuubi kursiga ay ku fadhidaa ayada malaha la yidhi, cid islaamiyada iskale. Miyaan kuraastaas laga hadlayninin? Miyaan la isweydiinayninin? Talow yaa mase waxaa la rabaa in baalkii dadku indhooda inta xanjo la mariyo la waxeeyo. Waryaa, kuraasta Galmudug keeno, kaan kuwa Galmudug Liibaan Shuluq iyo odaga sagaara gaday keena. Galmudug kuraastii lagu doorto maalaayacniga ayd banaankaa loo soo saaro. Kuraastii Maqbuubi reer Xamarka laga qaaday, gambarkayga gambarkayga intay ku jireen oo Khadiija Maqbuubi lagu fariisiyo, annagana isbedel baa la rabaa, isbedel baa la rabaa, intay kursi islaameed ku soo fadhiisatay kaasaa la keeno. Cumar Shariif Jack aawa abayo? Cumar Shariif Jack duubay ku dili weyda, kursigii hore waa fadhiista. Haddaba ila socota, halkaanaan ka salaamaya Cumar Shariif Jack, halkaan baan ka salaamaya. Kursigii buu la wareero, meel la fadhiistay. Yaa khaliifadda wax moog lama arko. Meel walba qof baa u fadhiya khaliifadda. Ilaah waa ka igu og, meel walba qof baan ku leeyahay. Anaaba dowlad guuraysa ah. Ilaahay wejiga anaa ka dadnimo badan. Ninka aan garanayn war maatadaadaan u tur, ninka aan garanayn war dadkaagaan u tur. Shalay hal nin oo ayaga oo ciidan u hambalyaynaya maaragteen? Shalay hal nin oo ayaga oo ciidan u hambalyaynaya maaragteen? Hal nin oo le ciidanka hambaliyo inay dhahaan Farmaajo waa looga horreeyey, waa looga horreeyey. Maxaa looga horreynaya? Isagaa suubiye Farmaajo gabaahiiru uu yimid. Anaa hadda idile habartii oo ilaadiyo odagii oo ilaayo ayadoo gabaahiir ah oo wallaahi oo bilaahi wuxuu u yimid oo la yidhaahdo iishag maxay ahayd magac baasayba lahaayeen calala us Uus meel meel taagtaagan oo kule lacagta keenoo guntiga kaa furanaysa ayadoo uu ina Farmaajo u yimid. Ma ciidanaa joogay? Asagaa suubiyey, asagaa dhisay, abaal iyo wejina asagaan ogaynaa. Ilaahayna wuxuu yidhi ninkii inta wax kuu suubiyo aadan oga shukri yeelin, Ilaahayna ugama aadan shukri yeelin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay asaga garasiiyana waa u mahad celinaynaa. Ma ciidan baa jooga waryaada? Caawa kuwii xumaayo wejiyada xumaa, dadka caayi jiray, qashinka ahaa, ya ayagu sinti iyo dad iyo dadkay caayaan. Annaguse waxbaa idiin sheegaynaa, waa idin tuutuujinayaa cabaar. Farmaajo asagaa ciidanka suubiyey, asagaa ciidanka suubiyey, asagaa habeen iyo maalin u soo jeeday, asagaa xanjo yar iyo xanjo gaaban saa isugu dhajinayay. Muxuu la aaminsan yahay? Muxuu u aaminsan shalay? Aniga hadduu ila tashanayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalka dhanba inqilaab ku qabaan dhiilaa macalgaalada joogta dam baa imaa khaliifadda wax weydiiyo. Madaxweynuhu sibuu aniga iiga nabad badanyaho, wallaahi waa nabadoon, waana madaxweynihii dhammaa waddanka, waana nabadoon. Haddaba ila socotaan, laakiin wallaahi oo bilaahi meeshuu shalay asiga ka jooga haddaan ka joogna, inta weliba dabagaabkii waagii hore oo layidhi ciidanka waagii hore waa gashan jireen, bartaa bawdada ku jira baan juluq inta isku soo siiyo, yaa baan ushaydi kilkishana ushiisa ku soo qaadan laha. Sidii arigaa waxaa la raba dadka inuu saa ugu durduriyo. Wallaahi adar doorashada waxaa loo aadayaa inuu yidhaahdo kursiga intaa halkaa dadka dadweynaha loo dhex dhigaya, ayaga dhan xabsi uu dhakab ku wada siiyo. Wallaahi wuusan ila tashanayna. Hadduu ila tashanayna waa tii iimaanka Alla iga qada. Mid habeen dowladda aan ku tuumaya habeen xaqeeda inuu ku maqaya, wallaahi xabsigan ku siin lahaa, doofaara ka dhalay galalkaana dhihi lahaa. Maxaa iga gidhiisha? Wixii hore u ahaan jiray armuu dalka ku samata bixinaya, wuxuu shalay ahaan jiray armuu dalka ku samata bixinaya. Adeer xabsigaa u dheerayn lahaa, meel libaax soo galay looma joogayse aan kaga dhigi lahaa. Waa la kala leexiyaa liin iyo caano ya. Wallahi meel libaax soo gala la ma joogtaan kaga dhigi lahaa, boor baan kaga jidi lahaa. Safaaradaha xunka xarara ku xaraysan maxaa iga gala ani? War annagu dowlad baan rabnaa. Ilmaha iyagii baa bannaanka taagtaagan, hooyooyinka Soomaaliyeed baa ooyaya, rafaad iyo dhiboo dhan baa meesha isugu dhan. Shalay wiilasha yaryarka ah ee qaranka loo gaardisiinaya waa kuwii shalay badda lagu shubi lahaa weeye. Markaasaa waxaad aragteen lasoo bandhigay, tiir iyo tacab inta la geliyo, tiir iyo tacab dowladdu saa wax walba isugu xirta, saa wax walba isugu xirta, saa wax walba isugu xirtay baa laga soo saaray niman qoortu intaa baa cajeeda, waa la kala jiiday. Kii gaabnaa xataa waa la kala jiiday. Waraadha meesha waxaan u aadayaba waa saas. Anna waxaan rabaa inay saa iyo kala jiidaan ya. Anigana waxaan rabaa inay inta saa ii kala jiidaan ay isoo dhiftaan anigoo kaala arag ah. Dabay la socota wiilasha saasaa inta loo kala jiiday oo buura la saaray oo laga ordisiiyey oo jim la geeyey, buu mid walba korkiisa gabadha korkeeda markaasaa u taabatid xaggoo kalaa ku duulaysaa. Haye, shala marka maxaa adinkana idiin jooga? Calala-uus, calala-uus. Nimankii shalay askartii wiilashii shalay joogay duruuftaana ku kalifayso calala-uus in la yidhaha. Wallaahi calala-uusaa lalahay iyo bilaahi anaa soo arkay. Farmaajaa ku faanhaya, wuxuu ku faanhayaa ciidanka, ciidanka buu ku faanay. Maxaa loogu faani waay? Maxaa dhacay? Qofka libantiisa waa inuu ku faanaa, waa xaq, waan ku faanayaa, banaanku la taaganya, yaa ka bedeli kara oo kala ordi kara? Ciidankaa og. Maxaa dhacay? Maxaa Fahad Yaasiin oga baqaysaan? Mucaarado, maxaa Fahad Yaasiin oga baqaysaan? Macalooshaa bartiinuu idinku celinaya? Fahad Yaasiin waa muwaadinkaas wax ku leh, dadnimo waa idinkaga horeeya. Dowlado shisheeyaana idinku shubtoo Fahad Yaasiin arki waaye, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay Soomaaliba inaanaan ahayn haddii Fahad inta kursigiisa asagoo leh la yidhahdo kursiga adigu ma lihid. Wallahi waddanka waa markii qaflad qaflad lagu qaban lahaa, jamiic jamiic laydin soo xirxiri lahaa. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, waa kuugu celinayahay. Lafta Gareenow, kulli xildhibaanada waxa oo dhan bay dhaba waa inay kusoo hobtaan. Soo xarooda dhawaryaa, kulligood soo xarooda, dhabaydhaba soo gala, hayse soo daba qabsadaan. Dowladda baarlamaanka dhanba waa in la geeyaa Koonfur Galbeed, waa in looga dhisaa guri, waa inay iyadu degaan halkaas. Adeer la isku dooranayaa.
Magaaladan Muqdisho Xalana inta dadka laga soo diray layaaba lacagaa la wadaa, maba rabnaba adeer. Waa in madaxweynaheena lagu soo doortaa. Haddiiba doorasha la suubinayo oon laga maarmaynin, Koonfur Galbeed waa in naloo dhiga. Xamar anagu maba rabnaba, doorasho kama rabna Xamar, waa diidnay. Haye, maanta jaaniska waryaa aad haysatidna ha iska beer daraynin. Okis muxuu yiri Talyaaniga xunkaa? Occasione non perdere. Waryaa ha isku ridin. Waa inaad kulligood inta isugu yeertid oo doorashada barta lagu galo oo baarlamaanka bartooda lagu doorto oo Fahadka xataa soo xaroo tirahdid oo kulligood wada xaroodaan. Adeer, waa inay doorasha bartaa ka dhacdaa. Kulligood waa inay soo wada habiir habiireeyaan. War siyaasadda anoo naag baaba idinkaga roona, waxna aan qarbudo, waxna waa sici lahaa. Ilaah wuxuu igu ogyahay nadaaman ka soo saari lahaa dowladda, wallahi. Inkastoo haddaba aan ka soo saaray. Ya bayla socotaa haraya, bayla socotaa Soomaali maryoole. Ya Koonfur Galbeed yay baarlamaanku ka soo tagin Lafta Gareen, ha fafadhiyaan kulligood. U yeer kuwayga qarafaan dhuglayaashaa, u yeer kulligood. Waa inay Koonfur Galbeed xaadir kusoo wada noqdaan. Madaxweynaha bartaana lagu dooranaya hala dhaho, kii diidana gurigaa bartaa aad hala yidhaahdo. Siday adiga yidhaahdeen waa kaaga tegaynaa, korankiyaa noo buuxa, ayagana waxaa ku tiraahdaa korankiyaa buuxa. Gada kuraasteedana adiga iyo Qoorqoor inta tagtaan, guddiga doorashooyinku waa adikay, adika soo dhiga. Maxaa dhacay? Ciidanna waa haysataan maanta, cudud ciidanna waa haysataan. Cid la isweydiinaya male. Oday oday cir iyo dhul meeluu noo ogol yahay la aragoo dowlado shisheeye gacan kurimis ah cid rabtaa ma jirto. Madoobe cidna ma rabto. Waleecaad Allah ku salladay asagiyo lugtiisa xun iyo dabada cirka u taagayabe. Maanta waa kaa daba tuuraya, khaliifadaa kaa daba tuuraysa. Kuraasta ummadda islaameed u soo daa. Waleecad Allah kugu ridee. Ummadii oo dhan waa aad dhibtay. Ceel Waaq waxataa dadka ergada aad sheegaysid iyo dadka inaad ku xasuuqdid. Ma Kenya ku tiri Ceel Waaq noo keen? Adeer, waxaa la geynayaa Garbaharey. Meelaan Garbaharey ay la dhigi mayo, meelaan Garbaharey ay la dhigi mayo.